Hay'adda Istaatistikada Qaranka ayaa ku dhawaaqday sahanka dhaqaalaha dalka oo laga bilaabayo dhammaan gobollada dalka oo dhan. Barnaamijkan ayaa lagu ururinayaa xogta dhaqaalaha dalka oo sugan, heerka uu marayo, iyadoo lagu qiimeynayo qorshaha isbeddelka qaranka, bulshada iyo daneeyayaashana ay ku ogaanayaan halka dhaqaalaha dalku uu marayo. Dr. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, agaasimaha Hay'adda Istaatistikada Qaranka, ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed, hay'adaha iyo ganacsatada inay u hoggaansamaan barnaamijkan, iyadoo la xaqiijinayo sugnaanta xogta iyo badqabkeeda.
Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan u mahadceliyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin taageeridda hay'adda, taageeridda shaqada Hay'adda Istaatistika Qaranka Soomaaliyeed. Hay'adda Istaatistika Qaranka Soomaaliyeed waxay si rasmi ah u bilowday sahanka dhaqaalaha ee sanadlaha ah, kaasoo ka socda dhammaan gobollada dalka. Ujeedka sahankani waxa weeyaan inaanu ku aruurino xog sugan oo ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya, heerka uu marahayo, taasoo ka saacidi doonta dowladda Soomaaliya inay ku qiimeyso qorshaheeda isbeddelka qaranka, xog ku saabsan qorshaha isbeddelka qaranka in loo helo. Sidoo kale daneeyayaasha iyo bulshada qeybeeda kala duwanna ay u ogaadaan meesha uu marayo ama heerka uu marayo ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya, taasoo ka saacideysa dowladda in la dejiyo siyaasado dhaqaalo iyo dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo dalkaba. Waxaan rabaa inaan halkan si cad ugu xuso in sharciga Hay'adda Istaatistika Qaranka Soomaaliyeed soo baxay 2020, ahna sharci law number 24 ama sharciga number xeer number 24, kaasoo ah xeer madaxweyne, inuu si cad u qeexayo inay waajib tahay in ganacsatada Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'aduhuba ay xogta la wadaagaan Hay'adda Istaatistika Qaranka ee Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka caddeynaynaa marka xogaha aan aruurino inay tahay xog aanan cid kale lala wadaagi doonin, keliyana loo isticmaali doono xogtaas in lagu isticmaalo go'aan inay dowladda ka taageerto in go'aano wax ku ool ah oo bulshada Soomaaliyeed anfacaya lagu qaato. Waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed aan halkan uga caddeyno xogaha aan ganacsiga ku saabsan aan aruurin doono ma ahaan doonto xog loo isticmaalo canshuur iyo wax la xiriira. Waxay noqon doontaa un keliya xog ku eg Hay'adda Istaatistika Qaranka, cid kale aanan loo wareejin doonin. Xogtaasna ay ahaan doonto mid sugan oo ku kooban cidda xogta laga aruuriyey iyo Hay'adda Istaatistika Qaranka. Waxaa jira xeerar si cad u xusaya inaan anaguna xogta dadka ilaalino, si hufanna aan u kaydino, si hufanna aanu mataqaanaa go'aamo wada jir ah oo dhaqaalaha dalka iyo waddanku meesha u socdo aanu kasoo saari doono. Waxayna naga caawin doontaan, sida aan hore u sheegayba, in aanu ka cabirno dhaqaalaha Soomaaliya qeybta wax soo saarka, annagoo mataqaana xoogga saarayna. Aniga ku hadlaya magaca Hay'adda Istaatistika Qaranka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan xog ururiyaasha sahanka, kuwaasoo dabcan goobahooda kusoo booqan doona. Waxaan si wadajir ay hawsha ay nagu sahlaysaa in hay'adduna ay hesho xog sugan oo lagu kalsoonaan karo, ganacsatadana sidoo kale ay xogtooda ay la wadaagaan Hay'adda Istaatistika Qaranka, taasoo laftigooda faa'iido ugu jirto oo ah markii xog laga helo dhammaan hay'adaha kala duwan ama dhammaan ganacsiyada kala duwan ee Soomaaliya, ayaa dowladda iyo daneeyayaashuba ay ogaan karaan heerka dhaqaale waddanka marayo, maalgashiga nooca loo baahan yahay, meelaha mataqaana aan ku fiicannahay, meelaha aan ku liidano. Arrinkanu marka wuxuu ahaan doonaa oo keli ah arrin taageera in qorshaha isbeddelka qaranka iyo qorshayaasha horumarineed iyo siyaasadaha dhaqaale in arrinkaas mataqaanaa xogtaasi ay ka saacidi doonto. Waxayna noqon doontaa xog si fiican u tafatiran oo sugan oo loo isticmaali doono mataqaanaa go'aamo in lagu gaaro, cilmi baaris in lagu sameeyo, daneeyayaasha beesha caalamka iyo Soomaalida mataqaanaa qurbaheena ku nool iyo cid walba oo daneynaysa in dhaqaalaha Soomaaliya la socoto ay wax ka ogaato. Marka waxaan mar labaad kugu baaqayaa, ganacsade, inaad hawshaas xog aruurinta aad ka taageerto xog aruuriyaasha. Hay'adduna sida lagu ogaa oo muddana ay kusoo shaqaynaysay ay dhowri doonto xogtiina, cidna la sheergarin doonin, loona isticmaali doonin wax idinka idin dhibaateeya, bal loo isticmaali doono oo keliya wax idinka taageera horumarinta ganacsiyadiina iyo inaan kor u qaadno mataqaanaa horumarka dalka Soomaaliya. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.